Maxamuud Cabdi Xasan Booni waa madaxa brotokoolka ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Ingiriiska oo dalka ku soo laabtay ayaa bogaadiyey horumarka Somaliland ka tis qaaday. Maxamuud oo telefishin qaranka u warramaya ayaa waxa uu ku bilaabay.
Protocol officerka waxaan ahay safaaradda UK ee London. Waxaan waddankii ku arkay isbeddel weyn oo aad iyo aad aan ugu farxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Waxa weeye madaxdeena qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo ciiddeenna iyo xisbiyada qaran intaba waan salaamayaa. Salaan aad u qaaliya waana soo koobi karin baan salaamayaa. Somaliland ha guulaysato. Annaga doorashooyinkii xaggan ka dhacay ee baarlamaanka iyo dowladda hoose sumcad aanan la soo koobi karayn ayay adduunkii oo dhan annaga ay noo ifisay. Guusha aan gaarnay inaan ku gaarno aqoonsigeenna baan Ilahay u rajaynaynaa. Annaguna haddaan arrimihii dibadda nahay, waxaan nii ballan qaadaynaa inaan albaab walba garaacno, aanu aqoonsigii soo tuurno. Saasaan ku hawlgallaa, saasaan Ilaahay ku barinaa, saasaan qaranka iyaga ugu mas-uul nahay.